Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe in adeerkaa wey. Dadka ha lugoyn, ra'iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, seed ani ra'iisul wasaare igu noqon?
War soo dhawaada wadayaal, waan usoo noqon doonaa aragtida shacabka iyo ra-iisul wasaare iscasil waad fashilantee. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan ku eegi doonaa. Ee ra-iisul wasaare Xamse wuxuu rabaa inuu xoog ku galo magaalada Kismaayo, maadaama garoonka inuu kasoo dego loo diiday. Wuxuu rabaa inuu kasoo galo dhinaca badda. Maamulka Jubbalandna war bay ka soo saareenoo waxay sheegeen in bad iyo cirba magaalada Kismaayo amnigeeda la adkeeyey, cid soo geli kartana aysan jirin, Xamsena aysan wax casuumaad ah aysan siinaynin, micnaha aysan qaabilaynin inta ololaha doorashada ay soo gabagaboobayso, doorashada lagu kala baxayo. Xamsena wuxuu yidhi haddaan Kismaayo tegiba waayo waxaan ka noolahayba ma jiro. Kismaayo waan tegi, waan tegi. Garoonka haddee la ii diiday, baddaan ka gelaya. Ciidan xooggan buu diyaarsaday, waana war xaqiiqo ah oo saacadihii lasoo dhaafay aynu ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobena ciidankiisa waa u diyaar garoobeen inaysan badna wax ka soo gelin, cirna wax ka soo gelin. Barina dee iyadoo daayo oo Shabaab baaba dee dhulka haysta, oo iyadoo meel kaloo bari oo wax laga soo galo maba jiro. Iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaan sidoo kale iftiimin doonaa ololaha ka socda magaalada Kismaayo. Mucaaradkii magaalada Kismaayo nabad bay ku galeen, shirarkoodayna ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena guddi doorashana waa dhaarsaday, qorshihiisa doorashadana waa galay. Haddaba maxaa laga filan karaa? Doorasho noocee ayuu Axmed Madoobe qaban karaa ama ka dhici kartaba deegaanada Jubbaland? Mucaaradkase go-aan noocee ayaa laga filan karaa, maadaama iyagu ay dhaheen waxaan isla ogolahayn Axmed Madoobow kaa yeeli mayno? Haddii Axmed Madoobe micnaha uu ku adkaysto inuu isku caano shubo, mucaaradka maxaa laga filan karaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Khatar weyn oo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Kismaayo, kusoo wajahan ayaan rabaa inaan mid iyo labo aan ka dul istaago hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne horta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa 4.5-ka ra-iisul wasaare Xamse uu ku matalo, iscasil baa la leeyahay. Xamsow iscasil, Xamsow iscasil, Xamsow iscasil, Xamsow iska tag, Xamsow waa ceebowday baa la leeyahay. Shacabkii baaba dalbanoo la iscasil, isagiina hadal kama soo bixin ilaa iyo tan iyo xilligii Jubbaland ay xidhiirka u jartay. Wax hadaloo ka soo baxay haaba yaraadee ninka la yidhaahdo Xamse ma jiro. Markii laga reebo qorshayaashiisa miiska saarane, cid walba wuu ogsoon yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waa kaanina lahaa war Xamse wuxuu diyaariyey inuu garoonka ka soo dego, waa diyaar, maalmaha soo socduu imaanayaa. Haddana waa kii loo diiday. AMISOM waa kii la hadlaya, AMISOMey garoonka diyaaradaha ii qabta. Waa kay saraakiishu diideen ee la yidhi maya, annagu ma qaban karno garoonkaasi Axmed Madoobe oon fasax nagu siinin, lama wareegi karno. Intaasoo dhan waa kaan inala wadaagay. Hadda muuqaalkeena ugu dambeeyeyna wuxuu aha Xamse inuu yidhi garoonka diyaaradahaba haddii la ii diiday qorshe kalean maleegaya. Qorshihii kale waa diyaariyey, baddu ka soo gelayaabaa la yidhi. Waa xogtii ugu dambeysay ee xafiiskiisa aynu kasoo xiganay weeye. Haddaba suurtagal ma tahay in badda uu soo maro Xamse? Suurtagal ma noqon kartaa? Ma noqon karta suurtagal, sababtoo ah nin cirka kuu diiday, cirkii sare nin kuu diiday dhulkan kuu soo marayaa, dee macquul ma noqonayso. Waa un layska hortegi oo waa la islayni. Xamse hadda wuxuu diyaariyey inuu badda soo maro, ilaan garoonkii waa loo diiday. Waxaa la yidhi maya. AMISOMna waxay dheheen annaga damaanad amnigaada damaanadiisa ma qaadi karno inta ololahan doorashada iyo Axmed Madoobe hawshiisa ka dhamaysanayo, annaga kuma qaadi karnaa la yidhi, meelba kuma haynaa lagu yidhi. Haddii marka uu badda soo marana dee kasii daran. Axmed Madoobe intuu ku habso oo balaayaga ku fakiyo oo gantaallo la dhaco, yaa hadhow la dhihi annaga maan ahayna, Shabaab bay ahayd. Maxaa la samayn? Wax allaale wax la ama ayaguba kuusoo diri oo laga yaababa inuu xidhin la leeyahay. Marka ninka la yidhahdo Xamsena waxaa u cuntamilaa in magaaladiisii la yidhaahdo ma imaan kartid, kama soo degi kartid la yidhaahdo, oo nin shalayto isagu uu wax la dhoobdhoobay uu yidhaahdo kama soo degi kartid, taasaa u cuntamila. Waana deegaanku ka soo jeeday, waa ceeb inteeda leeg haddii lagu yidhahdo gurigaada ma imaan kartid. Ka waran Adigoo haddanana madaxii ugu sarreeye gurigaada ma imaan karo oo yaa kule nin adiga kaa hooseeyaa kule gurigaada ma imaan karti. Waa musiibo inteeda leeg weeye. Xamse marka wuxuu qorshaynayaa inuu badda soo maro. Macquul ma noqon doonto, waa hindise, waynu soo xiganay, hadda weli lama dhaqaaqin. Waa arrin macquula baa la yidhi, waynu eegi doonaa. Laakiin wixii kasoo kordho, Jubbaland waxay tiri bad iyo bari toona cid soo mari kartaa iyo cir toona ma jira buu yidhi ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yidhi wax soo mari karaa ma jiro. Ciidamadii ugu badnaaba la geeyey meelaha laga shakisan yahay inuu Xamse soo mari karo. Oo marka Xamse wuxuu rabay intuu meel keliya kasoo galo magaalada Kismaayo isagoo ag taagan oo 300 oo wiil daafaha ka taagan yihiin oo bartamaha magaalada Kismaayo taagan in la arka buu rabay. Laakiin arrintaas suurtagal maaha. Haddayse dhacdo waa arrin sababi karta dhimasho iyo dhaawac badan weeye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamsahan dabada ka wada, 2019-kii arrintii uu lahaa waa dastuuri, dastuurka Jubbaland baa ogol, ka dowladda federaalka ogol, doorashada maamul goboleedyadu iyagu ha qabsadaan, iyagaa xorwa, Farmaajow faragelinta ka daa, waddanka burburintiisa ka daa uu lahaa, maxaa maanta la qadhaadheeyey? Maanta maxaa la qadhaadheeyey? Waa arrin iyadana isweydiin mudan weeye. Waxay ka mid tahay laba wajiilanimada iyo sidoo kaleeto in Xasan uusan lahayn mowqif togan oo sharci ku qotomay inuusan lahayn. Shalay Farmaajo wuxuu ku lahaa Farmaajow faragelinta ka daa, Farmaajow faragelinta ka daa, Farmaajow khaladka jooji, Farmaajow waad khaldan tahay buu shalay lahaa. Maantana wuxuu leeyahay Axmedow waad khaldan tahay, doorashana anigu qabanay ma qabsoomayso, macquul ma noqonayso. Annagana kaa diidnay baan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga doorashada Jubbaland inay qabsoontaan rabnaa, laakiin sidey ku qabsoomaysaa? Sidaas uu Xasan ku doonayo inay ku qabsoonto ma doonayno. Axmed Madoobe sida uu rabo inay ku qabsoontana ma doonayno. Waxaan rabnaa doorasho dadban oo xor iyo xalaal ah oo lagu tartamo, lagu kala calaf qaado, reer Jubbaland u dhan yihiin, maroorsi iyo boob lahayn, isku caanashub lahayn, oo si sharciga iyo dastuurka Jubbaland uu qabo loo qabtaan anagu doonaynaa. Shacabka reer Jubbalandna taasay doonayaan. Intooda badan shacabka reer Jubbaland doorasho loo dhan yahay bay rabaan inay ka qabsoonto magaalada Kismaayo. Mucaaradkiina waa ku sugan yihiin, raggii u tartami lahaa musharaxiinta waa ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Doorashada ay doonayaan waa doorashada hadda aan ka hadlayo ee loo dhan yahay la rabo inay reer Jubbaland ay u tartamaan. Ma aha midda Xasan Sheekh Maxamuud, mana aha midda Axmed Madoobe ee weligii waxa weye dhowr iyo tobanka sano uu iskugu soo caanashubayay. Lagana yeeli maayo, macquul lama noqonayso. Waxaa la rabaa marka doorashada sax ah oo musharaxiinta sida ay doonayaan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waa in doorasho loo dhan yahay oo musharaxiintu ay ka qayb galaan oo loo wada dhan yahay oo cadaalad ah oo xor ah oo dastuurka Jubbaland sida uu qabo in laga qabtaa loo baahan yahay. Musharaxiintu waa ku sugan yihiin, way soo jeediyeen, go'aanadaas bay ku dhawaaqeen. Haddii go'aanadaas ay dhici weydo oo Axmed Madoobe la yidhaahdo loo joojin ma oo cidaan u joojinayo ma jiro uu yidhahdo Axmed Madoobe oo isku caano shubo, dee magaalada Kismaayo cidna lagagama xoog badna, shacabka dushiisaana lagu dagaalami. Waa go'aan kama dambaysa wey oo xaqiiqada idin sheegaya. Sababtoo ah dee inuu qof iska kaa hortaagnaado suu raba kaa yeesho, no, suurtagal ma aha, suurtagal ma noqonayso. Marka mucaaradka marka go'aanay soo saareen, waxaan rajaynaynaa in go'aanadaas bulshada qaybaheeda kala duwan qeyb ay ka noqon doonaan, Axmed Madoobena gacanta laga qaban doono qorshayaashan qallafsan ee gaarka u ee uu doonaya inuu iskugu caanashubo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.